Cayayaanka baraha bulshada iyo kuwa aan macnaha lahayn, xigmadda yar, maxaanku idhahdaa, fadlan ku shubada ah.
Hees Sharma Boy Xasan Sheekh ku garbaasho.
Sharma Boy haddii uu horey Xasan Sheikh u karbaashay, hadda waxa uu diyaar
Xasan Sheekh Maxamuudaa badda gaday, Xasan Sheekh Maxamuudaa badda gaday. Badda maahan, anay xataa gaday Xasan Sheekh Maxamuudow.
Xasan noo joog, xilka noo hay, Xasan noo dhis dowlad xoog leh.
Dadka gacalbaan.
Fanaanadaana ujeedin qamri faqiirada inay ka soo dharagtay madaxweynuhu gab haba.
Dalkaatee madaxweyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, sidii dhaqankeena ahaa, bal muuqaalka laygare, subscribe-na igu sharaf, saad ii sharaftay Allah kuu sharfe, like-taa ka ilaabin muuqaalka. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Maxaa ka soo kordhay dagaalkii u dhexeeyey Sharma Boy, Xasan Sheekh iyo sidoo kale Soomaalida? Haddaba ugu dambayn Xasan Sheekh oo laga sugayey jawaab, ugu dambayn baraha bulshada waxaa soo fadhiistay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh oo u jawaabaya Sharma Boy, isagoo hadalla sarbeeba oo weliba tan ah karbaash iyo aflagaada la socotaba.
Cayayaanka baraha bulshada iyo kuwa aan macnaha lahayn, xigmadda yar, maxaanku idhahdaa, fadlan ku shubada ah, qaabdarrada badan wata, waxa ay dadka Soomaalida u sheegaan waa been.
Soo jeediyey. Dad fara badan ayaa markay muuqaalkaa daawadeen kadib dareen ahaan isbedelay, madaxweyne dhan oo u soo jawaabaya fanaan, inkastoo la dhihi karo Sharma Boy isagaa kasbaday, waayo hees dhan ayuu soo sameeyey isagoo dareen ahaan ugaga hadlaya shacabka. Haddaba Xasan Sheekh baraha bulshadoo kaa wuu soo fadhiistay, hadalladuu ridayaana waa miisaanka culus. Xasan Sheekh wuxuu ugu jawaabay Sharma Boy: "Ha igu soo dhisinina ciyaalka yaryar ee khamriistayaasha ah ee iska hadla sida xayawaankana maxaa cadaagura abaliga aamu." Maanta waxaa la dhihi karaa madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu riday hadallo aad u culculus oo miisaankiisa aanay qaadi karayn Soomaalidu. Laga sugayey Xasan Sheekh oo waxaa laislahaa bal ha u soo jawaabo, balse markuu u soo jawaabay culayskeedu waa la qaadi kari lahaa ilaa hadda. Sharma Boy ayaa kaa garanayaayo, waxaas waa ciyaarihiisaba. Qofku hadduu u soo jawaabo iyo hadduu hadal soo yidhaahdo sarbeeb ahba, waa markay u gashato bisha, waa markaa uu muuqaalada saa uu soo afuufayo. Iminka Sharma Boy ka eeg durtaba maanta soo maaha, beri uu luuqeeyba luuqadda, yacni heesta gelika dambana YouTube-ka way ku jirtaa heestaasi, hees labaad oo karbaasha Sharma Boy wataa. Haddaba Xasan Sheekh balas dhihi karaa speed buu ku soo kaxeeyey hadalkii oo durdaba wuxuu ka soo degdegay fanaaniintii kale oo hees ugu soo jawaabin Sharma Boy, inkastoo Jeazy Boy, Catoosh Yare, ilaa saddex fanaani ay hees ugu soo jawaabeen Sharma Boy. Haddaba dagaalka halkaasuu maraya. Maanta TikTok waxay u kala baxeen qaar qabiil ku taageeraya Xasan Sheekh.
Xasan bana xagaye isxaq dhowra, Xasan noo joog, xilka noo hay, Xasan noo dhis dowlad xoog leh.
Dadka gacalbaan.
Fanaanadaana ujeedin qamri faqiirada inay ka soo dharagtay madaxweynuhu gab haba.
Dalkaatee madaxweyne.
Qabyaaladdu ha waarto, maqli jirta.
Ugu dambeyn gabdhihii Hawiye qabyaaladii ay barteen. Ma aaminaysaan haddaa idi dhaho boqorada istaalka maantay af iyo adinba waxay ku difaacaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha ugu taageerada badan social media. Horta waxyar muuqaalka ila daawada.
Horiyo adeer laysku daro, Xasan bixi maayo.
Iyo Soomaalidii kulli oo taageero u muujisay Sharma. Xasan Tuu ka soo horjeeda, dal xaraasho ka soo horjeeda, iyagoo aflagaado ku aflagaadanaya hadalla culculus. Hey, adiga maxay kula tahay? Wala waxay fikirkaaga commentiga hoose igula wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hees Sharboy Xasan Sheekh ku garbaashay wax badan oo saxa safaradiisa iyo musuq maasuqiisa uga hadlay, laakiin Sharboy wuxuu ku fashilmay markuu sheekada Siyaad Barre ku soo daray ama uu noo muujiyey inuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku necab yahay qabiilnimo, inuu Hawiye yahay uu noo muujiyey oo noo daaroodeeyey odaga. Saa darteed dhalinyarada Hawiye waxaan leeyahay, Sharboy annagaa share aan u samaynayna. Aniga wallaahi group baan leeyahay 1 million ay ku jirto, anuu dhiga mar walba heesa soo qaada, anaa u dhiga u kala kiciya. Haddii aa Xasan Sheekh faragashto Sharma Boy oo qabiilnimo ku weerara, cagaha ka tumaysiin. Hadduu lahay ku dhaliilo inuu madaxweynihiisi yahay, inuu ummadda waxay u dirsan shaqo kala hayo, uu shaqadiisa dhaliilo iyo wuxuu sameeyaa qaladaada, waa sax, waa ku taageerinaa. Dhaliilada Hawiye video ugu dambaynta saddex video soo duuba ka mid a waxaan leeyahay Sharma Boy gabadhu qaba waxba lagama sheegi karo Milyuun, laanu dagaalka uma jirtoba. Cunugow dhal waxba lagama sheegi karo, sababta waa gudnimo. Subscribe-kiisa iyo wixiisa waa meeshu ka ceesho. Hawiyow waa ka fogaanaysiin, laakiin isaga heesta markuu soo qaado xaara la marina, waxaa laga dhigaa waxaan jirin. Sababta maxaa Siyaad Barre meesha keen? Maxaa jira edit ku geey? Maxaa u muujisa Xasheekh inaa qabiilnimo u weerarayso? Meeshaan awoodda joogta, awoodda joogtana waa Hawiye. Sharma waxa ku duuliya waa Hawiye. Social media, the most powerful people aan anag. Waxaan rabna maan wax kaloo shaqeeyaha male. Ha biqlayso, ha biqlayso. Sharma Boy, baba baba.
Tolkii Abgaal saana ma taqaaniin.
Jiisi boyo ma heesin Daarood maan ugu dirta kuwaas hees maan afarta xaboo maa ka qaaday. Waxaaba iiga daran kuwa dada hoo daawada dadka muuqaayay isku soo duubaaba kaa badana arow xayta. Laa ilaaha illaa ma fanaankayna dhammaay oo caanka ahay aan ku tashaynay ma intaasoo qofoo daawahe erey hees maan kuwaasee muslinkaan ugu dartee maha ka fadhiiso.
Reetolkii Abgaal marka koowaad dagaalka way kula galayaan, laakiin aakhir saac hadday arki waayeen inaad si fiican u dagaalami weyso, dagaalka dhan ayba kaaga baxa. Allah waa iga qosliyey ninkaas. Hadda hadalkiisana waxbaa ka jira, hadalkiisa waxbaa ka jira. Heystii one day ay taallaa, hal maalin ay taallaa heystii uu Jeazy Boy soo qaaday, 40,000na ma daawanin. Waa runtiis, fiidiyoyaashiisa dadka iska duubaa ka badan bu, dadka iska duubaa ka badan. Daacadnimo Abgaal ugu imaa, reetolkii Abgaal daacadnimo ugu imaa. War la qariyo dhama yaqaanaan, waa dhalacadii caadi. Si kastay noqoto, si kastay noqoto, waa idin salaama dhawaatiin. Sharma Boy haddii uu horay Xasan Sheikh u karbaashay, hadda waxa uu diyaarinayaa, farahana kula jiraa karbaash kaleeto uu ku karbaashayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba muxuu ku haystaa isweydiinaysaa soomaha? Siciid Cabdulaahi Deni waa shalay wuxuu yidhi sidaan.
Waxaan rabaa inaan halka uga faro iyagoo raacaya nidaamyada adduunka. Dalal badan oo federaal oo waxaa jira laba lacagood kale leh. Macnaheedu ma aha Soomaalinimada inaan ka baxnay, laakiin waxaan rabaa Puntland lacag ay leedahay inaad daraasadeeda bilowdaan oo raadisaan.
Intaas markii uu yidhi, ninkii Sharma Boy ah waa xanaaqay. Wuxuu taagan yahay Sharma, maadaama aan ahay codka shacabka, isxilqaan baan wadaa. Shiishkana markaan wuxuu noo saaran yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Hal qalad waan ku haynaa oo ah lacag aana Soomaali ahayn baan samaynaynaa. Ee qaladka labaad iyo saddexaad uu sameeyo luuqa igu soo dira, karbaashaan ku bilaabaynaa, waxaan u bixinaynaa Barni. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal waa kana ila daawada.
Ayuu ujeedaan team Sharma, codka shacabka isxilqaanaa wadnaa. Qaladaadka odaga ani halkaas qaladaan hayaan, fahmaysiin? Iyo soo arooriya. Shiishka wuxuu noo saaran yahay Madaxweyne Deni. Lacagaa sameynayna aan shilin Soomaali ahayn, sheekadaasuu bilaaba, ma fahmaysiin?
Hadduu waxaan ka bixi waayo oo raaligelin ka soo bixin waayo videogaas, barniyaa u bixinaynaa, Dani dambe ma lahaayo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Magac barniya u bixinayna kula hadduu raaligelin soo bixi waayo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Sharma Boy waa wiil Soomaaliyeed, nin qabiil ma aha. Waa aragteen, isku siba u garbaashaya madaxweyneyaashii, ma kala reebayo kii ku qabiilka ahaa iyo kii kaleba. Saciid Cabdullaahi Deni dambe ma lahay kulaha, barni baa la leeyahay, barni, barni baa la dhahayo. War idinka taageerayaasha Sharma, team Isxilqaan, haddii aad qalad kale Dani ku haysaan, Sharma luuq ugu dira ama commentigan ugu reebo. Sharmabay wuu daawanayahay karbaashka ha.
Saaxiib, waxaan isweydiiyaa dhalinyarada maxaa la gudboon? Dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa la gudboon wixii la gudboonaa dhalinyarada Kenyaanka ah. Sanadkan hadda aan ku jirno, 3 bil uun laga joogo markay dhalinyaradii Kenyaanka ee kaceen ee Nairobi mudaaharaad fara badan uu dhacay ee kalifay madaxweynaha inuu jilbihiisa dhulka dhigo, uu tuugo dhalinyarada, uu dhaho waxaa doontaan waa idin sameynaya. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa la gudboon arrinkaasaa la gudboon in calanka Soomaaliyeed kor ay u qaadaan, xuquuqdooda ay raadsadaan la gudboon. Madaxdeena haddaanan la xisaabtamin, dhalinyaro haddaan nahay oo accountability aanan sameynin, meesha waa ku baaba'nay. Fiiri nidaamka dowladnimada Soomaaliya, markaa si u fiirisid waxaa ka dareemaysaa waxaa la aamusiyaa inta badan odayaasha. Odayaasha waa kuwa baarlamaanka soo xushay, iyagaa lacag loo laabaa, kuwa qeylada badan waaya oo muranka badan oo qalalaasaha kicin karo waa la aamusiyey. Waxaa keliyoo maqlaysaa odayaasha Soomaaliyeed markii qabiilo isqabsadaana maqlaysaa, weliba xallin ma galaane, dabka una ay sii huryaan. Marka dowladda nidaamka hadda jiro, odayaasha waa la aamusiyaa oo lacagaa loo laabaa oo mishaara bishi usoo dhaco. Adiga haddaad diidan tahay alloor waxba lama socotid. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa kaloo la gudboon wixii la gudboonaa dhalinyarada reer Bangaladesh markii islaantii xukunka isla haysiisay ee muddo sannadaa iskaga dheganeed oo aabbaheed dhaxal ahaan uga tegey ee darbo oga saareen madaxtooyada ee deganeed, darbo rajastiinada ay xirinaysay iyo kastuumadii raali aada ee walaahi ciyaalka intay la soo baxeen ee daaqadda ka soo tuureen. Dhallinyaradaas Bangaladesh dal shisheeye kuma soo duulin, ciidamo shisheeyena dhallinyaradooda ma dilin. Annagaa meel xun waran. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa la gudboon, waxaa horta niyo waxaa idinkala dardaarmayaa dadka af Carabiga ku hadlo ama af Ingiriiska ama af Faransiis, adiga afka haritidba, dib u fiiriya wixii la dhihi jiray Arab Spring 2010-kii iyo 2009-kii iyo 10-kii iyo 11-kii iyo 12-kii. Dunida Carabta waxaa gilgilay mudaaharaadyo jagada looga qaaday dad madax fara badan oo xitaa awood isbaday. Waxaa ka mid ahay Khadaafiya ka mid ahay, sidaa la socotiin. Kii Masra ka mid ahaa, isbedelo fara badan dhacay markii mudaaharaado ay isqabsadeen. Tunisia ka mid ahayd, Algeria ka mid ahayd. Arab Springiga baara. Dhalinyarada Soomaaliyeed maanta marxaladaas ayaa hortaalo. Marxaladaas horta dulqaadka ma ogtahay xaduu leeyahay. Annaga qurbaa ku noolnahay, waa kanaa meel barafka da'ayaa iska dhex taaganahay, wax iga qasan ma lahan. Xuquuq inta aa heli karo bini'aadinimo waa heestaa, lacag iyo guri iyo shaqo iyo waxba igama maqno, alxamdulilah maanta taaganahay. Laakiin dhalinyarada maanta Soomaaliya joogta haddaa ka mid ahaan lahay ee xuquuqna haysanin, bajaajadooda ayagoo wato la waxeenaayo, saas ay tahay ee iskaga dulqaateen, haddana maanta ay bilaabatay ciidamada shisheeye inay dilaan, xabad lala dhaco. Waxaa ka hadlaynaa NISA, waxaa ka hadlaynaa Danab, waxaa ka hadlaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed, ilaan ciidanka Soomaaliyeed dhalinyara ku jirto. Itoobiyana dhulkoodii ku dhex dilay. Marka almuhim waxaa waaye commentiga, yacni maanta maxaa nala habboon? Aniga hadde waxuma iisoo diyaarin maanta, commentigaana arkay. Dhalinyarada waxaa la habboon dhalinyarada inay kacaan oo isqabsadaana la habboon. Etoobiya ma aaminsan tahay? Firi, Abiy Axmed ma aaminsan yahay inaan anaga kici karno, gacmaha isqabsan karno dhalinyaro ahaan, sida tii Tunisia ka dhacday, tii Algeria ka dhacday, tii Libiya ka dhacday, tii hadda Syria ka dhacday ee ninkii xoogga badnaa Asaad meesha looga tuuray, dhallinyaraa ka turtay. Ninka xitaa kooxdaas kooxda hadda qabsatay wato waa nin dhalinyaro ah. Etoobiya ma aaminsano inaa heerkaas gaarsiisanahay. Waxay aaminsan tahay inaa caqligaas aanan lahayn, anaga doqomo inaan nahay. Itoobiyaanku waaya waxay aaminsan yihiin inaan doqomo nahay oo awooddaas iyo caqligaas aa isku imaan karno oo tuuto aan ku qaadan karno, dalkeena aan ku difaacan karno, cadowga iyo jaajuusiintana dul joogo awoodda iskaga saari karno inaan lahayn ay aaminsan yihiin Itoobiyaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadka dhallinyarada ah ee bartaan iga daawada, waan idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inta ay dhowr shay jiraan Soomaaliya, wax dowladnimo la yidhaahdaayoo ka jira oo in loo buraanburaan mudan ma jiraan. Inta dhowr arrimood ay weli taagan yihiin oo aan laga gudbinin, dowladnimo loo buraanburaa Soomaaliya kama jirto. Aniguna wixii hadda ka dambeeya dowladnimo Soomaaliyeed oo aan taageeri doonaa ma ay jiraan ilaa ay qodobada soo socon idiin sheegi doona ay weli Soomaaliya ka jiraan. Marka ugu horraysa, inta magaalada Muqdisho ee caasimadda ah aysan dowladnimadu soo dhaafi karinin oo aysan Afgooye meel kale iska daayay aysan ka shaqaynin, oo marka ay doonayso inay gobollada Soomaaliya aadda ay diyaarad fuulayso dowladdu, oo ciidanka qaranka diyaarada lagu qaadiyo dhulka aysan mari karinin, inta dowladdu ay Xamar go'doonka ku tahay, dowladnimo la taageeraa Soomaaliya kama jirto. Waa midda ugu horraysa. Midda labaad, inta Xalane furan tahay oo carruurteedna lagu gaalaysiinayo oo madaxweynaha dalka uusan awood u lahayn inuu tago uu yidhaahdo maxaa ka socda, oo ciidanka qaranka aysan awood u lahayn inay gudaha u galaan, dalkaasna dowladda taageera kama jirtee, waa dal la haystee iska daaye. Midda saddexaad, inta gobollada calamo qabiil ka taagan yihiin, inta reer walba calan qabiila u taagan yahay, inta calanka qabiilku uu ka weyn yahay calankii buluugga ahaa, dowladnimo la taageera Soomaaliya kama jirta, iska daaye. Midda ugu dambaysa, inta wiil Soomaaliya ah iyo wiil Soomaaliya ay qori isku fiiqayaan oo aysan ta fadhiistaan danahooda aysan ka naqaashi karinin, oo la leeyahay kana waa kii afka duubnaa, kana waa kii dowladda ahaa, labadooduna ay laba kooxood ay dabada ka taagan yihiin oo isku hubaynayaanna, oo awooddayadii layska horkeenayana, dowladnimo la taageera Soomaaliya kama jirto. Intaa intay jirta anugu Soomaaliya dowladnimo ka jirta mar dambe ma taageerahayo. Haddaan tu hore taageerana Ilaahay iga cafiyo, tu dambe inaan taageero go'aan baan ka qaato. Waa aniga mowqif iyo khaas taalla. Soomaaliya maxaa talo u ah? Laba arrin bay Soomaaliya u baahan tahay. Midda ugu horreysa, Soomaaliya waa la haystaa, horta in la difaacay u baahan tahay. Shisheeya haysta in xabad looga saaray u baahan tahay. Difaaca la difaaci karo oo dalka lagu difaaci karana waa in difaacaasi uu ahaadaan jihaad buu u baahan yahay. Ma aha mid siyaasiya, maaha mid Waddaniya, xataa kuma filla. Keliya waxaa ku filan in la yidhaahdaa mid jihaad ah buu u baahan yahay. That's the only way dalkan lagu xoreyn karo. Waa midda ugu horreysa. Marka la xoreeyo kabacdina waa in dastuurka xunka ah ee la keenay ee ay reer Xalana iyo gaaladu ay sameeyeen oo dimuqraadiyadda iyo calmaaniyaddu ay ku taalanta bannaanka loo tuuro, loo laabtaa dastuurkii hore ay Soomaalidu ay lahaayeen oo qodobada ku jira oo dhanta ugu badan ba ay yihiin kuwa laga soo raray dhaqankeenna iyo diinteenna. Dastuur annagu aynu leenahay oo diinteenna ka turjumaya oo dhaqankeenna ka turjumaya oo luuqaddeenna ka turjumaya, dastuurkaasun baan ku dhaqmi karnaa. Midaan ka hor imaanayn diinta. Qof baa qof dilay, hala dilo mid odhanayaan u baahana. Mid baa gabar kufsay, diinta maxay ka qabtaa? Waxay ka qabtaa hala mariyo, kaasaan u baahana. Midka waxaynu u baahannahay odhanayaa khamri lama cabbi karo, kalaabna lama furi karo, kiniisad dalkeenna kama furnaan karto, kaasaan u baahana. Inta kaa laga helayo, ummadda Soomaaliyeedna dastuur ay ku midaysan tahay oo lagu shaqayn karaa ma jiro. Marka horena waxay u baahan tahay xorayn jihaad ah, marka dambena dastuurka kitaabka Allah loo baahan dalkan lagu dhaqo. Waxaan intaas ahayn oo Soomaaliya xal u noqonaya ninkii keenaa waa naga cilmi badan yahay. Inta ka horraysa soo maahan saas isaga daameeraysanaysaa.